Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko ayaa sheegay in la bilaabi doono mashruuc lagu magacaabo GIS oo lagu diiwaangelinayo ardiyadaha guryaha, liisanada, cashuuraha, taasoo laga dhigi doono computerized. Waxaan ugu baaqay bulshada inay dhammaan cashuurtaan guryaha, ganacsataduna ay cashuurtaan liisamada.
Shacbiga caasimadda, GSOL iyo xubnaha dowladda hoose ee matalaya halkan jooga, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa socdaa barnaamijkii GIS-ka ee dib u casriyeynta caasimadda, barnaamijkaas oo qaybo ka mid ah oo qaybihii daatada amba muxuu ahaa xogta lagu sameynayay in lagaga dhigo computerized. Waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda, waxaan u sheegayaa qof kastaaba inuu wixii processkiisa faylasha ka dhinnaa inuu dhammaystirto. Waxay noqon doontaa in la sameeyo mulkiyado, mulkiyadahaasoo kusoo bixi doonaa magaca ku qoran faylka, iyadoo meel walba la tix raacayo. Waxaan leeyahay dadweynaha, qofkii aqal hore u lahaa amba aqal hore u iibsaday inuu kala wareejisto inta ka horeysa bisha August dhammaadkeeda. Waxaan leeyahay qofkii lagu lahaa ardiyad, si ay daatadiisu u wada gasho combyuutarka, inuu iska sii bixiyo intaa bisha August dhammaadkeeda ka horeysa. Liisamada ganacsi iyagana si fiican si loogu diiwaan geliyo inay iska soo bixiyaan wixii lagu lahaa. Qofkii dhul dowladdu siisay ee aan sharciyeysan, qofka bini aadmigaa dhulka la siiyo dowladdu wuxuu sharci ku noqdaa marka uu cashuurta bixiyo.
Sidoo kale taasuguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka mida mas-uuliyiinta fulinaya mashruuca GIS-ka oo ka warbixiyey mashruucani iyo weliba sida uu yahay.
Bishii shanaad 21-keeda waxaan bilownay barnaamijkii casriyeynta caasimadda oo wejiyo badan leh. Wejigii ugu horreeyey waxaanu sameynay faylashan ay dadweynuhu ku sharciyeystaan dhulkooda. Marka ugu horreysa arkiifada yimaadaan, degada ka yimaadaan, buugga lagu qoro oo ledger book la yidhaahdo ayaanu ku sawirnay kamarado. 20 buug baan markaa ayaan taa wejigii koobaad dhamaynay. Markii 20-kaa buugaan dhamaystirnay, waxaan u gudubnay wejigii labaad oo ah faylashii oo ilaa iyo 60,000 oo fayl aan ku qiyaasnay faylasha caasimadda, inaanu iyagana mid walba waxaan u sameynay barcode number, number lagu garanayo. Marka hore faylku wuxuu leeyahay, faylku number buu leeyahay, file number. Waxaan ku raacnay barcode number waxa la yidhaahdo. Kabacdina 60-kii kunba waan ku dhejinay, 60,200, 58,200 baan iminka dhamaystirnay. Intan soo xarxaroonaysaana waxay noqonaysaa ilaa iyo 800 ee kale. Iminka waxaan dhamaystirnay maanta oo ah bisha 23 tahay, waan dhamaystirnay. Wejigii saddexaad baan iminka u diyaar garoobeynaa oo aan Isniinta haddii Alla ka dhigo bilaabi doono, oo ah fayl walba in la diiwaan geliyo oo la iskaagareeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee waraaqadood ee ku jira, oo iyadana mudday socon doonto ilaa 2 bilood, ilaa ugu badnaan 3 bilooda.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.